Nimanka muqaadaraadiisa ah ee magaalada kusoo badatay, waddooyinka jiifa, iyaga dhan u baahan daryeel iyo xag caafimaad iyo waxqabasho u baahan way jirtaa. Marka waxaa loo baahan, waxaa looga hortegi karaan isleeyahay, qof waliba oo muqaadaraad cuna meel buu kusoo baxaa, hoy buu leeyahay, oo hadduu ku hoyanin xataa oo lagu og yahay inaa qof waliba gacanta ku qabto muqaadaraadkaas meel alaal meesha uu ka yimaadana marka horeba laga qabto meesha uu kasoo galayo. Wax waliba oo tallaabo ka qaadi kara muxuu ahay muqaadaraadiisyaalka oo ka qaadi karaa waan soo dhaweynaynaa. Cid waliba oo gacan ka geysanayseen waxaan leenahay garab iyo hoo iyo hiil ayaan u nahay, waan soo dhaweynaynaa. Wax waliba taasaa ugu daranba, waxa ugu daran oo ciidan nin askari wata ee dariis dowladeed wata ee haddana ku dhaqmaaya muxuu ahaay muqaadaraad iyo meelo xun istaagaya, taasaaba ceeb oo dowladdu marka u horeysa waxa inay ka bilowda loo baahan yahay. Dadka shacabka ee banaanka jiifa lama rabe, kuwa ayaga ee mas'uulka ka yihiin ee magacooda sheegana ee ceebeeyey ee waddooyinka jiijiifa inay wax ka qabtaana marka u horeysa, taasaaba rasmi aba. Marka wax waliba waxaan aragnaa ciidan dariiska ciidanka wata waddooyinka taagan, dadka gacmaysanaya, maxaan ku idhahdaa, qalalsan oo koolada waddada la jiifa, haddana ku dhahaya dariiska anigu ciidan qarankan ay dhahaya. Marka dhibaatadaas way kusoo badatay. Marka dhibaato wax walbaba xaggeeda ay ka imaadaan, taasaan dhihi lahaa. Shacab ahaana shacab wax ma qaban kara, wax ma qaban kara. Shacab inuu Ilaahay baryo oo maxaan ku idhaahdaa ciyaalkoodana ay gacan bir ku dhigaana unbay ugu hortageen, wax kaloo ay ugu hortegi karaana ma laha. Marka waxaan leeyahay cid waliba marka koowaad dad waxaan annaga sheeganaya magaca muslimiin ah, haddana dhaqankeenna iyo nidaamkeenna waxa waaye waa aad buu u kala fog yahay. Marka waxaan leeyahay aan rumayno waxaan dhaqankeenna, islaamnimadeenna, nidaamkeenna inaan ilaalino oo wax waliba oo anshaxumada la sheegay diinta anshaxumay ku tahay inaan inaga diinta islaam sheegana haddana waxyaabo kale aan dhex falaanjino waa laga fiican yahay. Marka aduna waxaa tahay gabar maasha Allah aad u quruxsan ee hadda i wareysanaysay libiskeeda yaa isu jiidiyaa tahay. Marka waxaan ku leeyahay gabdhaha xataa way dhuuqaan baalka koolada, marka waxa laga qabta ayaan dhihi lahaa. Haa, aad bay u isticmaalaan. Marka insha Allahu tacaala har iyo habeen aan ku dadaalno, marka ugu horreysan Ilaahay aan barino. Qof waliba oo muslim oo Ilaahay ku xirnaada wax dhibaato ma arkaaye insha Allahu tacaala. Marka waxaan ummadda dhan ugu baaqayaa ee miidiyaha iga arkayso in qof waliba wax ceeb ku ah, haddaa xaaraam ku ah, dhibaato ka soo gaaraysa, caafimaad darra, wax walba dhibaato walba saameynaysa inay macnaha ka hortagaana ayaan ugu baaqaa insha Allah.
Dhallinyarada labadan beri aadaan ugu warhayaa oo magaalada ugu soo badatay oo daraayiska iyo waxyaabaha cun oo aad u isticmaalo. Maxaa leeyahay taas dowladda aan aad u dhaliilaa, sababta dowladda waxaa ku dhaliilaa waxaana wax cirka kama soo galaan, waxaa dekedda ka soo galaan. Waxaana dowladda ayaa la rabaa inay xakameyso ee la socoto waxa dekeda ka soo galaya. Maamulka ayagaa maamulka dadka ayaa maamul u ah, ayaana madaxweyne u ah maanta, ayaana wax walba u ah. Marka maxaa mar walba anay dhaleecaynta dowladda saaraa, sababtoo ah maxaa u saaraa ina waxaan daraayiska ninka keensanaya dekaduu kala imaana, dekaduu kala soo degaya, wax walbana dekeday ka soo galaan. Marka daraayiskan oo gudaha lagu isticmaalo wax maaha oo magaalada ka soo galo ima wax magaalada lagu dhex suubiyo maaha. Wax magaalada lagu dhex suubiyo waa wax yar oo kooban, sida calaqa camal, wax yar oo kooban wax magaalada lagu dhex suubiyo iyo kooladaha ay dadka dhuuqaan. Mar walba waxaa leeyahay dhalinyarada waxa u sahlan inay wax cunaan dowladda mar walba u nugul, mar walbana dowladda la rabaa inay wax walba xakameyso, dekada soo galaa inay fiiriso, kala hubiso. Wallaahi maxaa isleeyahay aniga horta qofka markuu diinta faafinayo kooda hore gurigiisa kasoo bilaabaa. Marka dowladda maxaa leeyahay inay gurigeed kasoo bilaawdo oo nin walba oo mas-uul ninka la socdo ee dhahdo waxaan jooji ee balowdan jooji, iyo askariga waddadii taagan inay mar walba ku amartay inuu oo si wanaagsan u dhaqmo oo shacabka si wanaagsan ee dowladdiyaa xun ee goorma wax toosa. Horta kooda hore wax walba gurigaa laga soo bilaaba. Marka maxaa jeclaha dowladda ninka madaxdiiba hadduu cunaayo kan kale gadaal u saaraana wuu cunaa. Wallaahi ciidanka sidaa loo hortagi karo aniga maxaa isleeyahay nin walba oo mas-uul eh oo maanta magaaladan ku dhex socdo, qofka la socdo mise staafka la socdo, hadduu maanta qofkaas si nadiif oo si nadiif ah qofkaas oo maanta oo dhaho balwadani waxaan ka leexo. Marka maxaa leeyahay wax walba qofka la socda ay ku xiran tahay. Marka saas ani is leeyahay mehe maanta dowladda wax walba ayadaa ka jiifto, ayadaana waddankan oo maanta hoggaanka u heeso dadka maanta qofkii madaxda la horkacayo waa ayada. Aad ayaan u soo dhaweynaa Goobjoog.
Waalid hadaa la yeeli lahay, waraawo wax cunaa la waayi lahaa ma la dhihino. Qofka waalidka hadduu waanidiisa yeeli lahay, qof badan aa macnaha waxaa keeni lahay toobad iyo nidaamnimo iyo darajo iyo waxbarasho keeni lahay. Laakiin damiir la'aanta ay ogeynaya, caqli daradooda, waxay tagaan meel biijijka, Waxaa tagayaan meelaha qaabdaran, waxay tagayaan meelaha oo kalaabiyada, waxaas aqli darro iyo damiir darra u geeni maana.
Ciidanka naftirkooda waa isticmaalaa, marka sidee looga hortagi karaa?
Ciidanku waa xaymaamiin, ciidan faa'iido la ma jirto Soomaaliya. Ciidan hadda dowliyada duruusan oo nidaamsan ma jiraba.
To waan ogahay aniga tagsiilaha waxaa ka mid ah oo magaalada Muqdisho shaqeeyo maalmahanba oo zaa'id u soo bateen kuwo isticmaal maandooriyaha. Waxaa looga hortegi karaa dowladda inay sameyso dad oo u xil saaran oo ka celiyo dadka oo maandooriyaha isticmaalayo ama meelaha ay ka imaanayaan. Ilan maandooriyaha kow markuu dalka soo galayo waa inuu degad soo maraa ama eelbarka soo maraa. Waxaan dhihi lahaa aniga dowladda laga rabaa inay celiso qaab walba oo marto ida laga rabaa ay waajibka saaran tahay. Dowladda ma u soo jeesin weli. Dowladdu macnaha ma ku talgelin inay reebto. Haddii ay ku talgasho maalmo kooban ay ku celin kartaa, laakiin macnaha afkayga sheegay mana sameyso. Macnaha ataamuruuna naasa bilbirra waay, ataamuruuna way amrayaan, annaasu dadkay amrayaan, watansoon way ka tagaan, anfusakum nafukum way ka tagaan. Macnaha dadkii aqli aan leenahay ka mid yihiin naftooda way amraan, laakiin ma sameeyaan. Macnaha lima taquulu maa laa tafcaluun waay. Horta dadka celinaayo oo maandooriya celinaya waa horta waa dowladdii. Horta dowladda wax ma celinayso. Annaga markaan leenahay dowladda celinayso, macnaha waraa meesha ku jiro in la isweydiiyaa muhiime. Dowladda macnaha ma ku talgasho ilaan iidaa isticmaasha dowladda nafteeda. Maandooriya la sheegayo ma ahan wax banaanka ka imaada, ma ahan wax dadka shacabka isticmaala kaligooda ma ahan, ciidankaa isticmaalo. Hadda ciidanku waad ogtahay macnaha haddii ay waddada marayaan, anaga haddii aan lahaa tagsiila wallaahi alcadiim waddaan siinaa, waayo boqolaal ay waddada ku dilaa maalintii. Waan ognahay waana ka warhaynaa. Maxaa yeele dowladda iidaa isticmaasho. Kow waa inay basic iida celi ay iska celiyaan waa ciidanka. Haddii celiyaan kadib aanay kaarana. Macnaha shacabka Soomaaliyeed waxay u arkaan kow waa inay dowladda ay dhaafto. Hadday dowladda dhaafto shacabka u dhaafayaa.
Runtii maandooriyuhu waxa uu saameyn ku leeyahay bulshada, dhaqankii, amnigii, wax kasta waa saameynaya. Mar kastoo muqaadaraadku bato waxaa badanaya falal dembiyadeeda magaalada ka dhacaya, because qofkan waxaa maskaxdiisa ma joogto, habka u dhaqmaayo waa hab khatar ah. Marka runtii waa arrin aad looga calool xumaado in maandooriyayaal badan oo maga hore dee jacda la aqoon jiray, laakiin hadda kiniiniyaal iyo waxyaabo kale in dadkii bulshada intay isticmaalaan dhalinyarada ay dhibaato magaalada u keenaan. Runtii sababta keliya looga hortagayana waxa waaye in dhalinyarada la wacyigeliyo, loona sheega khatarta maandooriyaha uu leeyahay, caafimaadka, wax kaste. Kadibna dowladdu tallaabo ay ka qaado meel kasta oo waxaas lagu gadana, tallaabo sharci laga waayo iyo ganacsi kastoo lagu arko. Runtii ayakaaba qofkii sharciga fulila hadduu isticmaalayo waa dhibaato. Waxaa la rabaa ciidanka mar kastoo la qoraayo in ay noqdaan dad aan muqaadaraad isticmaal, laakiin qof muqaadaraad isticmaalaya naftiisana wax uma hayo, amni bulsho iyo dadkiina wax uma hayo. Marka dowladdu inay tallaabooyin adag ka soo qaado si loo ilaaliyo badqabka bulshada Soomaaliyeed.